17-kii bisha labaad ee sanadkan haddaan ku jirno ee 2025-ka, xilli fiidnimaha ayaa haweeneydan ayadoo argagaxsan waxa ay wacday booliiska. Markii la weydiiyey kadib emergencygeedu waxa uu yahayna, waxay ku jawaabtay in gurigeeda uu dab ka kacay ama uu holcayo.
Please hurry. It's 2 Blake Street. There's a fire.
Okay.
Oh my God.
Kadibna waxaa lasii weydiiyey in guriga uu qof ku jiro iyo in kale, waxayna ku jawaabtay in guriga uu ku jiro wiilkeeda, weliba qolka uu ku jira isaga uu dabka ka bilowday ama uu ku badan yahay.
The TV. I don't know. My son, he was.
Xilli yar kadib waxaa meesha soo gaaray kooxdii booliiska iyo dabdamiska oo wada socdaan. Markii gudaha ay u galeenna waxa ay ku arkeen dabcan wax aysan rumaysan karin. Waxay guriga kasoo saareen oo ay kasoo badbaadsheen nin 32 jir ah, laakiin muuqaal ahaantiisa aad iyo aad looga naxayo, wasaqda jirkiisa iyo dharkiisa ka muuqato, daryeel la-aanta, ilkihiisii oo burburay oo jajabay, iyo weliba tan ugu daran oo ah in marka miisaan la saaray uu culayskiisa noqday in ka yar 31 kiilo, macnaha 30 kiilo ilaa iyo 31 kiilo ayuu u dhexeeyey. Haddaba insha Allah muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa sheekada dhammaystiran. Maxay tahay haweeneydana, maxay isku yihiin wiilkani? Sidoo kale wiilkani maxaa ku dhacay oo ilaa iyo xaaladaasi inuu galo maxaa kalifay, maxaa bilaabay ama kiciyey dabka, iyo ugu dambeyn weliba xaaladda meesha hadda ay marayso. Haddaba kiiskan ama sheekadan waxay ka dhacday wadanka Mareykanka, gaar ahaan stateka Connecticut. Kiiskan waxaa u dhexeeya haweeneydan magaceeda la yiraahdo Kimberly Sullivan iyo weliba wiilkan ama ninkan magaciisa la qariyey oo laakiin xaaladaasi booliiska ay kasoo dhex saareen ama ay kasoo dhex heleen, iyo dhibaato uu ku jiray in ka badan 20 sano, sida ugu dambeyn ee ugu fududaatay ama ay ugu sahlanaatay in uu kasoo baxo, iyo qorshihii uu isticmaalay in uu dib u helo xoriyadiisa. Haddaba markaan kasoo bilaabno marka hore taariikhda haweeneydan iyo wiilkani waxa ka dhexeeyo iyo sida ay noqotay markaa ugu dambeyn inay ahaadaan laba qof oo hal guri ku wada nool. Haweeneydan Kimberly waxay dhalatay sanadkii 1968-dii, waxayna ku dhalatay markaa isla statekaas Connecticut. Sanadkii 1995-tii haweeneydan waxay isguursadeen nin la yiraahdo Craig Sullivan oo ahaa isagana nin dhashay 1962-dii oo da ahaan noqonaya markaa inuu ka weynaa 6 sano. Xilligaasi Craig iyo Kimberly ay isguursanayaan, ninkan la yidhahdo Craig horay ayuu u guursaday haweeney kale oo la dhihi jiray Tracy sanadkii 1992-dii. 1993-dii Craig iyo Tracy waxa uu dhashay wiil, wiilkaasoo ah markaa wiilka hadda sheekadani ku lamaan ama ku jiro. 1994-tiina Craig iyo Tracy waa ay kala tageen. Waa halkaasi markaa meesha iska guursanayaan 1995-tii Craig iyo Kimberly, oo markaasina ay tahay Craig xilli uu haystay wiilkiisa, sababtoo ah sida la sheegay haweeneydii wiilkaasi dhashay ee Tracy waxa ay markaasi ka tanaasushay in wiilkeeda ayada ay haysato ama ay xanaanayso, sida darteedana aabihiisa ayaa sidii ku qaatay. Haddaba sanadkii 1996-dii Kimberly iyo Craig ayagoo markaasi soo guursaday oo wiilkii yaraan uu la socdo ayaa waxay iibsadeen oo usoo guureen gurigan hadda ugu dambeyn dabka uu ka kici doono, oo marka hadda muuqaal ahaantiisa aad aragtidba aad fahmaysid in muddo tobaneeye sana ah aan la dayactirin, oo wixii xilligaasi ka dambeeyena gurigaasi ayay ku wada noolaayeen saddexdoodiiba. Sida marka wiilkan oo magaciisa la qarinayo mar dambe ay booliiska wareysteen uu sheegay, waxa uu yidhi xilliyada dhibaatada ay ugu soo bilaabatay waxay ahayd, uu yidhi, inta aan xusuusto markii aan soo gudbay 4 jirkeygii ilaa iyo 5 jirkeygii, oo waxa iigu daran aniga aan la kulmi jirayba ay ahayd in ay gaajo i qabato, yacni in aan weyn jiray wax aan cuno, oo weliba marar ayaan xusuustaa xitaa in laiga soo qaban jiray anigoo meelaha qashinka inta aan wax ka soo raadsado ka dhex cunayo. Sidoo kale John isagoo yaraantiisa iskuulka dhiganayo waxaa markaasi iskuulka laga soo sheegtay ama lagu arkay inuu ardayda kale cuntadooda uu wax ka cuni jiray ama uu ka xadi jiray, ama meel cunto taal haddii uu arko lagu arki jiray markaasi isagoo cuntadii xadayo meel la galayo, taasoo weliba markii dambena xitaa ka dhigtay in arrintii ay soo farageliyaan qolooyinka socialka ama caruurta xaaladooda la socdo, ayagoona markaasi gurigiisa soo baaray, oo kadib markii ay arkeenna xaaladaasi iyo cadaadiska lasoo saaray iyo in oo maaragtay dee qolooyinkan wiilkii ay xaaladiisa fiirinayaan ka dhigtay in waalidiintiisa, macnaha waa Kimberly iyo odaygii wiilka dhalay, in markii dambe isku afgartaanba in ay yiraahdaan wiilkan waxbarashadiisa.
Guriga ayaan ka dhigaynaa, macnaha iskuul dambe ma aadayo. Tii ayay ku guuleysteen. Markaa waxbarashadiisana wiilkii waxaa loo ogolaaday inay guriga wax ku baraan, ayagoo warqadihiisii iyo wixii laga rabay usoo dhameeyey. Haddaba sanadkii marka laga soo bilaabo 11 jirkiisa wixii ka dambeeyey, wiilkani waxaa lagu xiray qolkiisa ama qol ka mid ah guriga, isagoo mar welibana markaasi qolka dusha sare looga xiri jiray. Haddaba dabcan sanado kadib, sida aan fahmi karno, sanadkiisii ama da'diisii 18aad oo kale markuu soo gaaray ama 18 jir uu soo noqday, cadaadis ka yimaado dhanka iyo dowladda kuma badneen. Sidaa darteedana reerkani ama waalidiintani waxaa u fududayd in wiilkani weli ay qolka ku hayaan, isagoona la sheegay weliba in xaaladda isaga ku jiray ee ahayd ama qaabku isaga u sharaxay ahaan marka loo fiirsho, wuxuu yidhi: "Waxaan maalintii la isiin jiray 2 koob oo biyo ah, taasoo aanan igu filnaan jirin, oo inta badanna waxaan biyo ka cabi jiray qasabada ama tubada musqusha qolkeyga." Dhanka kale ahaan cuntadiisana waxaa la sheegay markaa in uu badnaan maalintii laba sandwich markaasi loo sameyn jiray ama la siin jiray. Wixii intaasi ka baxsan ama dhaafsanna mar walba qolkaasi dusha sare looga xiri jiray. Marka ilmo yar oo yaraantii tacadiga iyo cadaadiska looga soo bilaabay iyo in guri sidaas loogu xabiso, qol kor looga xiro, de sidaas ayuu ku weynaanaya. Waxay ka dhigan tahay macnaha wuu la qabsanaya xaaladii. Haddaba wiilkii markaa muddo 20 sano ayuu xaaladaasi ku jiray, laakiin sanadkii hadda lasoo dhaafay ayaa isbedel dhacay. Isbedelkaasina waxa uu yahay, horta aabbaha wiilkan dhalay ee Craig ayaa waxaa la sheegay in sanadihii ugu dambeeyeyba uu xanuunsanaa, oo welibana xitaa uu kusoo ururay wheelchair. Ugu dambeyn markaa odaygii Craig ahaa ayaa sanadkii hadda aan soo dhaafnay 2024-ka bishii koowaad ee January geeriyooday. Odaygii markii uu geeriyooday kadib ayaa markaa wiilkani, sida uu isaga sheegay, wuxuu yidhi cadaadiskii haweeneydan ay ku haysay in markaasi uu uga sii daray, oo xitaa markii hore odayga marmar ayuu u ogolaan jiray in wiilkan marmar uu banaanka u baxo ama qoraxda uu soo arko. Banaan u bixitaankaasi welibana loo ogolaa xitaa wax kale maahan, waxay ahayd 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo in la eg, oo ah in eyga banaanka uu u saaro qaybta dambe ee guriga, kadibna isaga uu soo xaruudo inta eyga uu markaasi banaanka joogo uu ku nasanayo, ku leersanayo. Odayga geeridiisii kadib markaa wiilkan waxa uu sheegay intii xitaa laga joojiyey cuntadiisii ay sii nusqaantay, biyihii la siin jiray ay sii nusqaameen, cadaadiskiisana uu aad iyo aad u farabatay. Haddaba aan dib ugu soo noqon markaa 17-kii bisha February ee 2025-ka, sanadkan aan ku jirno, haweeneydan marka ay la hadashay markaa booliiskii iyo dabdamiskiina gurigii ay yimaadeen, ay noqotay wiilkii in guriga laga soo badbaasho. Booliiskii markii ay u tageen markaa ninkan oo xabad xabad u jiifo qolka markaasi uu isaga ku jiray ay banaankan usoo saareen, ayaa waxaa la yaab ku noqotay muuqaalka ninkan uu leeyahay. Haweeneyda markaa fiirshaan waxay u egtahay islaan caadi oo dee da-deeda iyo qaabka ay tahay nolosheeda u eg, laakiin ninkan markay fiirsheen ayna arkeen de in ninkan aysan ahayn faylkiisa qof ay ku xusan tahay inuu xanuunsan yahay dhimir ahaan ama jir ahaanba, oo haddana qaabkan ah, la yaab ayay ku noqotay. Haddaba ninkan ayaa sheegay markaa in qofka guriga dabka ka kiciyeyba uu isaga yahay, welibana meesha uu dabka ka bilaabana ay tahay qolkiisa, isagoo isticmaalaya markaasi lighter ama jansigar iyo sidoo kale warqado iyo waxyaabo isku dardaray uu ugu talagalay inuu gurigan ku gubo, kadibna marka ay maaragtay de yimaadaan qolada dabdamiska si ay u badbaashaan oo meeshana looga saaro. Ugu dambeyna noqotay sida dhacday oo qorshihiisa uu u hirgalay. Haddaba booliiska waxay noqotay in ninkan keyskiisa ay si fiican u baaraan, gurigii ay baaraan, ninkani sheekadiisii ay dhegeystaan. Xitaa booliiska ninkan magaciisa iyo weliba sawiradiisa weli ma aysan usoo saarin banaanka ama maysan ogolaan. Marka inta koley nafaqayntiisa iyo bal horta dib u nooleyntiisa ay socotay ayaa haddana arrintii baaritaan kale booliiskii ay ugu sii dhaqaaqeen, ayagoo markaasi raacayo ninkan wax uu soo jeestay oo ah dhammaan arrimaha iyo dhibaatooyinka uu ka sheegtay gurigan uu ku noolaa oo ayna sababna u ahayd haweeneydan. Booliiskii markii ay heleen markaa caddayn ku filan oo ay kusoo xiri karaan haweeneydaasi ayaa bishii hadda aan soo dhaafnay ee March 12-keedii waxa ay soo xireen Kimberly, ayadoo markaasina lagu eedeeyey ama lagu qaaday kaysaskan kala duwan oo ay ka mid yihiin gacanka hadal, afduub, cadaadis qofeed, naxariis daro iyo weliba khatar gelin qofeed. Yacni taasoo marka la isku daro oo intaasi oo dhan ay kusoo baxaan noqon karto markaa ciqaab xabsiyeed waqtigeeda uu gaarayo 51 sano. Haddaba haweeneydan marka lasoo xiray kadib waxay iska bixisay lacag 300,000 gaarayso markaasi.
Si damaanad ah oo bannaanka loogu soo saaro inta uu keyskeeda socdo. Isla 26-kii bishii haddaan soo dhaafnay ee March ayay ahayd markaa maxkamadda dhegeysiga ugu horeeyey oo la dhegeysto markaa keyska arrintani, markaasoo markaa haweeneydan iyo qareenadeeda ayagana ay ku doodayaan oo ay leeyihiin macnaha wiilkan aabihiisa iyo haweeneydan isku si ay ahaayeen, nolosha qaabkaas ayay ugu wada jireen, dadka sidaas ayay u noolaayeen. Wiilkan isaga ayaa ahaaba macnaha qof aan la deeqi karin oo appetitekiisa sidaas ah, taasoona laga diiday oona markaasi laga dhigay yacni cunto wax qof lagu xanibi karo ama lagu xabisi karo, dhibaatadaas loogu geysan karo ilaa iyo yaraantii intaas oo sannadood ma ahan. Welibana dee booliiskana xitaa waxa uu sheegay ama ilaa iyo xeer ilaaliyaasha in ay sawirada ninkan ay noqon doonto in banaanka loo soo daayo haddii oo de haweeneydan dembigaas iyo dhibaatada wiilkan ay u geysatay ay qaran weydo. Ilaa ay hadda oo la marayo markaa 10-kii dhexe ee Abriil, weli waxaa socota markaa baaritaankii arrintan, oo waxaana laisugu soo laaban doonaa fadhi labaad ama mid kasii dambeeyaba ilaa iyo inta laga gaaro go'aanka ugu dambeeyo oo ah markaasi in lagu xukumo haweeneydan iyo wixii usoo baxa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa nabad.